Boorama caalan dambe oo Somaliland oo ka taagmaya ma jiro.
Ugaas baa loogu geystay, weli haadaa raaligelin lagama bixin. Somalilandna kama bixin, ciddii ku gaftay na weli garab bay siinaysaa, weli kama bixin. Xeerkii xeer dhan oo ummadi samaysatay, gafkii loo geystay ee Saylac dhexdeeda yaa waa qoomuluud daada la haye, weli cid raaligelin ka bixisay ma jirto weli, anigoo ah.
Beesha Ciise oo afka furatay ayaa yidhi: "Cidina raaligelin nagamay siinin gafkii caddaanka ahaa ee naloo geystay haddaanu nahay Ciise, gafkaas oo ay noo geysteen beesha Gadabuursi, iyada oo Somalilandna noo soo raacday oo aanay gar iyo garowshiyatoona naga siinin gafkaas, gafkii Gadabuursi noogu geystay Saylac dhexdeeda, gafkaas oo ahaa in la caayay gogaaskii beesha Ciise, in qoomuluud lagu sheegay xeerkii beesha Ciise. Intaas oo gafa oo naloo geystay cidina garowshiyo nagamay siinin." Mid ka mid a odayaasha beesha Ciise ahna xildhibaan ayaa fariintan soo diray, isaga oo si cad ula karamaya Somaliland iyo weliba Gadabuursi. Adigu waxaad ka fahantay hadalka ninkan iyo weliba fariintaad u diraysay xukuumadda Somaliland iyo falcelintaada iyo reactionkaagaba qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadid.